Shirweynaha bandhiga tiknoolajiyadda sayniska iyo xisaabaadka Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa 3dii maalin ee lasoo dhaafay waxa uu ka socday Muqdisho, iyadoona lagu soo bandhigay doodo wax ku ool ah oo ay ka faa'iideysteen dhammaan ka qaybgalayaasha, oo intooda ugu badan ay ahaayeen arday ka socotay jaamacadaha dalka iyo sidoo kale iskuulaadka ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa sidoo kale ahaa kii lixaad oo xiriir ah oo sanad walba la qabto, iyadoona ay soo qabanqaabiyeen Somali STEM Society, Hano Academy, Hano Technical University iyo dowladda Soomaaliya. Xiritaanka shirkan waxaa goobjoog ka ahaa khubaro dhanka tiknoolajiyadda ah, dhalinyaro, aqoon-yahanno, xildhibaano ka tirsan labada aqal iyo weliba marti sharaf kale. Doctoresa Sacdiye Siyaad, madaxa Somali STEM Society, Hano Technical iyo weliba Hano Academy, ayaa ka hadashay waxaa looga hadlay 3dii cisho ee lasoo dhaafay shirkan, si gaar ah maalinkii ugu dambeeyey.
Shirka waxyaabihii looga hadlay waxaa ka mid ah climate change iyo renewable energy, waxyaabahan kaleetood oo agricultural resource-ka, caafimaadkii ayaa looga hadlay. Waxaa kaloo looga hadlay blue economy. Waxaa kaloo looga hadlay women in STEM, oo runtii aan xoogga aan saarnay dumarka Soomaaliyeed iyo lafdhabarka ay u yihiin STEM iyo TVET. Waxaa kaleetood aan runtii xoogga saarnay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo hababka shaqo abuurka looga heli karo anagoo isticmaalayno TVET iyo STEM. Waxaa kaleetood aan soo lasoo bandhigay STEM skills iyo equipmentiyadii, sida loo coding, software and mechanical engineering coding iyo programmadii, iyo dhinacii kaleetood oo lababka ahaayeen. Sidaa ula socotid, iskuulaadka Soomaaliya ma lahan labab. Sidaas daraaddeed ayaan keenna waddanka mobile STEM lab. Labkii oo guuraayo oo socdo ayaa iskuulaadkii fursad u siinay inaan kusoo booqanno, macallimiinta iyo ardaydina tababar loo siiyo. Waxaa kaleetood oo runtii aan hoosta ka xariiqnay muhiimadda ee leedahay artificial intelligence, oo dhinaca ethicalka hadday noqonayso, dhinaca shaqo abuurka hadday noqonayso, iyo dhinaca kaleetood oo waxqabadka iyo horumaritaanka hadda ay isugu dhex jiraan.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha iyo xildhibaan Doctor Cali Saciid Fiqi ayaa gabagabadii shirka goobta ka hadlay.
Hadda environmentiga ama climatega markaa maqashaan, waxaa idinku soo dhacayo in qofka isbeddelka cimilada bis uu advocacy u yahay ama uu shaqeeyo. Waxaa jira health of finance, climate health aa jiro, climate finance aa jiro, climate awareness aa jiro, waxaa kaloo jiro ma wax badanaa jiro. Marka isbeddelka cimilada markaa aragtaan scope-ka kor haddaa aragtaan, ha ka leexanina. 2018kii markii environmentiga iyo climatega aan soo dhexgalaynay Soomaaliya, inaa isbeddel cimilo ay jirto loogama sheeg, inaa ka dhaadhicisid wax weyn ay ahayd.
Waxaan ogahay waxqabadka Sacdiyo. Runtii aniga waxaan ogay dad badan oo agoona oo waxba haysan oo waxbarasho u baahan ay garab qabatay. Runtii waxaa waaye qof Soomaali aan u kala socon qabiil ayuu yahay. Runtii way ku mahadsan tahay dhalinyarada waxbaratay, waalidiinta kusoo dadaala, ayagana mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa kan keeda kale insha Allah iyadoo horumar gaartay, jaamacado badan iyo horumarka Soomaaliya deegaamada meel kasta ka furtay. Insha Allah waxaan jecelnahay Hirshabelle iyo Hiiraanba inaan ka siino goobo waxbarasho.
Aan meel aan liida ahayn balooni lagu dheeli karo male. Meel kasta oo cayaalka kubadda ay ku baran lahaayeen guryaha laga dhisay, meel bannaan male, stadium bannaan male. Marka cayaalkii meel ay wax ku bartaan xitaa balooni ay ku cayaaraan male. Saas darteed in maaragtay runtii indoor cayaaraha oo sida saan oo kale, qolkan oo kale, meel basket lagu dheelo iyo meel maaragtay kubadda yarta ah oo ilaa iyo maxaa la lahayaa half garoonka ah loo sameeyo, dadkii inay maaragtay noqdaan dad shacbi dhaqdhaqaaqo, aanan noqonin dad maaragtay meel iska fadhiyo. Marka taana waxa waa iga talo. Marka waxaan leeyahay runtii howl culus ayaa u taala Soomaaliya. Shacbigana haddaan maskaxda shacbiga la bedelin, raadiyaasha barnaamijyo mataqaana oo gaar ah aan laga tabinin, sida ka hortagga caafimaadka oo caafimaad fiican qofka inti la siin lahaa haddaan la helin, iyadana meeshii la rabo lama gaarayo.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.